Waxayga ii soo celiya. Ninaa inta ka hor la yidhi hal buu Baydhabo keensaday, aad u jeclaa, wuu iibsaday hashii. Marka way oys ilaa oohinay u dhigantaa. Ah, wuxuu yidhi lacagta intuu fardhiyuu yidhi, biti ininiis, hashaan maba kaa iibinaya, lacagtaada qaado. Ninkaas lacagta qaada lile, hash waa laga xoogi kara. Haa, beec waa dhacay. May weli maalam yatafaraqa, isaga weli lama kala tegin, xaquu u leeyahy lacagta inuu iska soo celiyo, uu yidhahdo hashaan ooynaysa kama tegi karo. Yidhi wuu wataa la yidhi hashiisa, ma iibinayo yidhi, tan iib igama ah. Marka maalam yatafaraqa, laakiin haddii maalin ka soo wareegato oo ha soo noqdo yidhahdo hashaydaa rabaa, lacagtaada hoo, ama sicir kalaa lay sheegay oo adig waa i khiyaantay, ma dhihi karo. Mar haddii beec dhaco wuu dhacay. Waxaa kalaa ka mid ah haddii wax lagu siiyo, tusaale ahaan Aadan adoo ah, waxaan ku yidhi beertaan qaado ama gaarigaan qaado, waa isiisay. Markaan la wareego waxay bil iyo 2 bilood oo tiri, war adiga magaalada ani leeb ku soo geliyey, baabuurka ii soo celi, haddaa aniga i caynaysid, baabuurkaas ma ceshan kara ninkaas. Hal qofaa wax kaa ceshan kara bes, waalidkaaga. Waalidkaaga hadduu beer ku siiyo, hadduu gaari ku siiyo, wuu kaa ceshan karaa. Laakiin Aadan adoo kala ah, anigoo Qaasim ah, haddaad baawur isiisid ama beer isiisid, muddo ka soo wareegato aad tidhahdo beertayda shalayba anaa ku siiyey, ii soo celi, ma kuu ceshan. Sharciga diinta Islaamka waxay qabtaa ma ceshan kartid beertaas. Waxaa la yidhaahdaa waqaf ama haddii lama celin karo ilaa maxay ahayd waalidka mooyaane. Waalidka hadduu beer ku siiyo gaar ah ama baabuur ku siiyo, wuxuu ku dhihi karaa baabuurkii waan kaa ceshtay, waalidkaaga waa loo ogolyahay. Laakiin nin kale shalay magaalada ku soo dhoweeyey, dhul ku siiyey, beer ku siiyey, gaari ku siiyey, inuu ku yidhaahdo gaarigay ii soo celi, waa iga caase garowday, ma shaqaynayso. Marka waqafkan waxa waaye dhul waxaan la soo celin karinaa jirta abad ah. Dhul haddaa Ilaahay dartiis u bixisid, waxaa tiri dhulkaa masjidaan u hibeeyey, masjidaad ka dhigtay, ilmahaagaa soo kacay, waxay tiri aabbeen aqli ma lahayn, masaajidkan waqaf nagama aha, waa duduminaynaa, masaajidnimaan ka saaraynaa, lagama ogolaanayo, because qofaan laga soo ceshan karin inay u hibeeyeen. Ilaahay wixii loo hibeeyo ama waqaf looga dhig lama soo ceshan karo, walaa adiga, walaa aabbaha, walaa adeerkaa ma soo celin karaan. Saas waa iyadana, maadaama hadda jirto masaajidada la bixiyey abka abay u dhaxlan, aabbeygaa bixiyey, wuxuu leeyahay anaa manager ka noqonaa. Way dhacdaa masaajidada dadka bixiyey, dadka maneejarada ka ah ama dadka oo loo yaqaano boorka, waxay leeyihin masaajidka aabaheygaa waqafay, anaa maamulaya. Marka taas naftarkeeda qalad waa. Haddaa mar waqaftay, maamulkiisana iska wareeji, ummadda dhex dhig. Hadhow waxaa laga yaabaa ilmaha ilmihiis inay ku dagaalamaan meeshaas, masaajidkan aabeena lahaa, Ilaahay waaba kala soo noqonay masaajidkeena banaanka. Had masaajidka jaamaca Baydhabo kale sida aniga ku ogaa ma aha. Waagii aniga ogaa masaajidka kolley horta masaajid taariikhi ahayd in la dumiye ma ahayn, Shabaabku way dumiyeen, Talyaanigaa noo dhisay, waa run. Markii aan la dagaalanay Etoobiya oo ballan qaaday Talyaaniga haddaa Etoobiya jebisaan masaajida idin dhisaya, waa la dhisay, taariikh buu ahaa. Wuxuu geli lahaa bahalka muusimka la yidhaahdo ayuu geli lahaa ama kaydka taariikhda. Masaajidka waa la baabi'iyey iyagoo taariikhda kala dagaalamayaan. Haddana waxaa lagu yidhi dukaamaa lagu wareejiyey. Dukaamahaas waa laisku da lacagtaas hadhowdii kii xukumaya hadda yaa og. Ha, lacagtaas waxaa la rabaa dowladda waa inay maamushaa. Marka qof shaksi inuusan maamulin, ha, waa inay dowladda ka warqabtaa, because meesha beeca soo galay dukaamada masaajidka iskale, laakiin haddana maneejarka waxaa laga yaabaa inuu bini aadan waayo. Marka waxaa la rabaa wasaaradda diinta iyo awqaafta inay maamusho waay masaajidkaas, gacanta ka saarto gacanta shacabka. Haddii kale masaajidkaas aakhirka waa laisku dilaya, because jaab meesha masaajidka wuxuu ku yaalaa meel oo istaraatiiji ah. Kadib waxaa lagu hareereeyaa la yidhi dhismaa dambe. Aniga hadda weli ma tegin, insha Allah waa tegi doonaa mar dhow. Dukaamaa lagu hareereeyaa la yidhi oo masaajidka laga kiraysan karo. Aniga shaqladiisa taa weli ma arkin. Meeshaasoo kale maamulkaas waa in la hoosgeeyaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, kadibna lacagta ka soo gelaysa masaajidka waa in loola xisaabtamaa. Dadka bisha laga qaadaya inay xagga geeyaan, hadhow dadka looga masaajidka ku intifaaco, masaakiinta waxaa la rabaa lagu soo celiyo. Yaa qaadanayo marka? Aniga ma aqaan ninka qaadanayo. Waxaaba laga yaabaa jaa dad la kala siiyey, hadhowdii masaajidkii dood soo gashaba.
Aniga maxaa iga gala masaajid dukaankana layga gaday la yidhaahdo oo hebelaa iga gatay masaajid, horta dukaan ma yeelan karaa? Doodahaas hadhowdii la abuuro. No, dhulka masaajidkii barxaddii oo lagu digrin jiray, barxado wuxuu lahaa masaajidka ku xareereysnaa oo tabakaayooyin iyo dhar lagu iibsan jiray iyo badar. Haddii dukaamo looga dhigay wax fiican waayo, laakiin waa in wasaaradda diinta iyo Awqaafta la hoosgeeyaa si nin u yeelan beri ka maalin oo dukaamadaas hadhowdii musuq u galin. Ilaahayna waa lagu dulmiyaa lagu sameeyey, dadkana dulmiyaa lagu sameeyey. Waxaa la rabaa lacagtaas in wasaaradda ku dhacdo, wasaaraddan lacagtaas qorshayso wanaagga masaajidka iyo ay ku qorshayso imaamyada naftirkooda in wax loo qoro waayo raatibkooda waxooda hadhowdii ayagana dowladda siiso imaamyada iyo khatiibka iyo kan masaajidka nadiifinaya.
Sheekh Qaasim, meeshaasi markay joogto adoo raalli ah, haddaan u noqono dhanka dhulka Soomaaliya, qaaradda Afrikay ku taallaa. Anigu ma arkayse maraan dheerayn Afrikaan wareegay wadamo fara badan, waxaan eegay qaab nololeedka dhulkana waan soo fiirshay sida dhulka marka la gadanaayo loo gadan karo. Waxaan soo ogaaday dhul marka aad iibsanaysid waddamadan Africa, guri ha noqoto, guriga ilan waa dhuluu ku yaalaa, ama beer ha noqoto, waxaa weeye nootaya jirta oo u dhaxaysa ma arkayse dadka wax gadanaya iyo dowladda. Markaasi yacni dhul hadduu muran ka jiro, waxaa weeye yacni gadashadiisa caddayn badanaa loo baahan yahay, yacni warqadaha in lagu caddeeyo nootaayada marka la tagayo notariga. Marka hadda maadaama hadda dhulkan xukunkiisii dhacay, dad cagaf ay geysteen aanay lahayn oy rabaan inay tuuganimo ku gataan, waa maxay waddada ay mari karaan dadkan dhulka iskale ee loo xukmiyey? Ma arkayse macnihii nidaamka macnihii nootaayama inay maraanbaa, ogeysiisma inay dhiibaanbaa, dhulkaasi meeshaas ku yaal lama gadan kara inay dhahaan miyaa, maadaama maxkamadda gobolka Baay Lafta Gareen iyo maxkamadda Shabaab isku si ay usoo xukumeen dhulkan?
Horta dowladda waxaa u habboon tabeelo weynay samaynaysaa, waxay ku qoraysaa dhulkan cid iibin kartana ma jirto. Weliba hadda ma jirto, ma jirto. Waxay ahayd, maxay ahayd, waxyaabahaas hadda ma jiraan. Mar hore baabuurta lagu qoran jiray, baabuurkan almamliku hebel hebel aadan ingiriisa baabuurkan iskaleha lagu qoran jiray baabuurka iridkiisa. Waagi aan soo gaarin, macnaha qofka baabuurka leeyahay magaciisa inuu ku qoro waajib may ahayd. Maxamed Siyaad Barre xilligiis ma ogi calaamada oo waxa calaamad bay jirtay oo gaadiidka iska leh, korkeedana magaceeda lagugu soo qoraa, Alxaaji Cabdi hebel, gaari kastaa ku qornaan jirtay. Marka hadda dowladda waxaan leeyahay, maadaama arrintan dhacday, si looga ibro qaato, tabeela weynay suraysaa meesha, go'aan dowladeed, dhulkan cid iibsan kartana ma jirto, qofkii lahaanaana iskale, ciddii iibsato taarikh hebel maalin hebel dembi ayada qoorta gashata wey. Cid meeshay ku suraysaa xugun waay, hal maalina laysla fulina waxaa kow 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 kow. Dowladda way awoodaa, birtay dhulka gelinaysaa, tabeelahaasay taagay.
Meeshaasi markay joogto, marka meeshaasi markay joogto, Baydhabo waagii hore Boonkaay ma gaarin, laakiin hadda Boonkaay inay gaadhay ayaa la sheegay. Beerta macnihii tuulada Boonkaay ay garab ku haysaa, yacni isla beerta ma arkayse macnihii waddaa ag mari jirtay, laakiin waxaa la sheegay hadda guddoomiyaha degmada Baydhabo mudane Cabdullaahi Cali Watiin inuu beerta dhexdeeda xataa jid uu ka sameeyey, uu ku sharciyeeyey, uu yidhi ma arkayse beerta dhexdeeda Baydhabo qofka macnihii usoo socda macnihii jid caalami ah oo laami laga dhigi rabo xataa in macnihii isaga go-aankaas uu gooyey. Marka dowladda waa dhul sidaas ay u taqaano oo guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo gobolka kulli way garanayaan. Marka macnihii boorka hadday suraayaan, marka xaggay suraayaan? Ma waxay suraayaan jidka ma arkayse beerta soo dhex maraaya afaafka dambe may suraayaan, mise afaafka horey suraayaan, mise afridoodkay suraayaan? Xaggay suraayaan?
Beerta labada dhinacba way surayaan, dhinacana way surayaan, dhanka kalena way surayaan. Nin kastoo u akhrista hadhow markhaatidiyaa badanayso oo la yidhaahdo 100 sanada kadib beertii waaye Waa la sheegaya beertan in meeshan tabeela la suray, dowladda ka digayso, nin gatay iyo nin gatay ku murmeen, ninkii loo xugmiyeyna waa loo xugmiyey. Beertaana dowladda ay tiri agteeda ama ninkii iibsada sharcigan wuu ku xadgudbay ku qoran tahay, waa soo gaarin sida loo dhaho. Labada dhinacba waa la suraya. Tabeelahan waa tabeel iska yar, dowladdaa soo saarays, kow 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 meeshay ku suraysaa. Ciddii marka baldoos geysane baldooskiisi asiga waa la xiraya horta. Ciddii dalaal ka noqotane waa la xiraya.
Waay, marka sug, marka cagaftan hadda la geeyey waxaa iskale Xaaji Eney oo nin hariin ah oo Baydhabo caanka ah. Xaaji Eney isagu waa nin ganacsado ah, adaa kiraysan kara, qof kalaa kiraysan kara. Xaaji Eney cagaftiis haddii laga kiraystay, isaga dambiile muu noqonaya oo beertan macnihii ninkan madaxii hore ee mashruuca beeraha oo xataa qaraabe ay yihiin laga yaabo macnihii lagu dhacayo, Eney dembi muu ku yeelanaya?
Xaaji Eney asiga waxaa ku filan warqad dowladeed. Waxaa makiinada waxa waaye meeshay joogta stooba la leeyahay dowladda tagays, boolisaa joog. Booliiska maxaa loo sameeyey asiga? Booliiska waxaa loo sameeyey tabeelahaana hadda waxaasoo dhan mamnuucaya. Marka makiina damba ma tegi kartii, tagto waa lasoo xiraya efter tabeelaha oo iyo ilaa horta dhulku waa inuu magac yeeshaaba. Dhulka sidiisaba dhulka magaca loo bixinaya. Dhulkan hadda magac in loo sameeyo waa dhulkii hebel, sida aan kuu sheegay baabuurka lagu qoraayay dhulkii boonkayba hadda waa la yidhahdaa mogta, ninka magaciisaaba lagu qorayaa. Isla tabeelaha sharciga loo samaynaya, warqadna asaa la siinaya. Tabeelahaas uu mar walba usoo jadiidin karo, lacalla haddii dowladdan tagto dowladda dambe isay muran u gelin ee hadhowdii ilan dowladaha isdaba dhaafaya wax bay dabagediyaan. Hadhowdii tabeelahaas meesha hadhowdii waa og tahay dukaamada xayeysinta tabeelayaal sharciga leeyahay. Haddaa wax ku dhegsatid sanad waay, haddaad dhammaysatid waa lagaa fujinaa, dowladda way fujinaysaa, mid cusub waa inaad soo dhegsataa. Tabeelahaas jadiidis hataa uma baahnaa la leeyahay. Xaqu u leeyahay ninkan tabeela inta inuu suro. Weliba tabeelahaas wuxuu noqon karaa hadhowdii inuu weynaysto, koronto geliyo, oo yidhaahdo "Welcome to the Baydhabo" ku qoro. Hadhowdii xayeysin haddaa rabtid isbitaal hebel hebel meel hebelow ku yaalaa, adreeskaasuu ku yaalaa, aad waxyaabahaasuu ku dhedhegsan karaa. Tabeela weyn uu noqon karaa. Hadduu rabo hadhow magaalada laga iibin karaa, laakiin waa in la adkeeyaa xukunkan. Waxaan ula jeedaa xukunkan sahal maaha, waa xukun aaqirkii dad badan ku dhammaan doono. Sa waxaas dhan u dhicin, caddayma haddii mar la helay, waxaan la helay nimankan oo jiilka jiil dacwadan ilaan dulmi lama dhihi karo. Saddex jiil, aabbihii ilmuhu dhalay, ilmahay sii dhaleen. Aniga ma aqaan macnaa meesha mas'aladaa la yidhi, axkaamleydu waxay dhahdaa mas'alada ama xukunka haddii la xukmin waayo.
Way laakiin meeshaas haddaan kaa dhex galo, Cali Macalin Muuse oo reer Shabeelle ah, 80-kii marka beertan laga gaday, waagii Shariif Xasan Baydhabo uu qabsaday, uu macnihii abuurlu ku bilaabay oo la qayliyey oo dacwad Baydhabo uu ka furtay, ma arkayse markii looga adkaaday oo maxkamadda gobolka Bay macnihii baaris kadib go'aan ay gaadhay, Maxamed Xasan Cilmi loo xukmiyey beerta. Nin abtigiisa ah ayaa soo maalgelinayay oo Ingiriiskii meelahan jooga oo dhulkan dahab uu noqday oo qudaaraan ku beeranaynaa uu u sheegay. Laakiin markii dambe abtigii uu soo habaaray dacwaddii mar haddii looga guulaystay. Ma beenuu u sheegay markii hore Moji? Wuxuu ku yidhi dhul aadan lahayn ma arkayse inaad qarash iyo waqti aad iga gelisid, iga khasaarisid macnihii. Kadib wuu habaaray ninkii. Marka qashin ururinuu bilaabay, wuu ku dhuftay Baydhabo, kadibna ma arkayse wuu geeriyooday markiiba. Marka meeshaasi markay joogto ayaa islaantiisii labada xaas midda bahyarta dacwadda soo gashay oo ma arkayse macnihii bahyarta markay soo gashay bahaweyntii way ka digtay, waxay tiri waa xaqdaro. Bahyartii haddana waa tan Shabaab iyo meel walba ka dacwootay, la xiray, haddana way geeriyootay, Dahabaa la dhihi jiray. Marka Nuurto iyo Xaydar iyo wiil kale ayaa hadda dambeeya, iyagaa taagan. Marka meeshaasi markay joogto, ma arkayse macnihii beertan waa meeshii Taliye Shub markuu Baydhabo soo weeraray arareeda isagoo ku jira, ma arkayse macnihii Salbalaar ay qabatay, la damiintay, bastooladiisii aan la arkin, beertii masagada iyo galaydii ka baxday lagu quudiyey waaye. Wuu garanayaa taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Lafta Gareen adeerkiisii. Marka meeshaasi markay joogto waxaa leedahay ma arkayse baashaan xukunkeedu waa in la ballaariyaa oo ma arkayse macnihii ummadoo dhan looga digaa, qof gadan kartana inaysan jirin, ma arkayse macnihii Aan ka ahayn ninka iskale oo loo xugmiyey la caddeeya. Saasaa leedahay tuuganimo, ma arkayse, qofkii ku gataana dembiile inuu yahay. Saasaa leedahay.
Xukunka kaas waayaba, Aadanow, xukunka laguu sheegayaba sideedaba feeri. Mararka qaar waxaa dhici karta shay gardaro inaa xugmisid, shaqa kuma lihid adiga. Shay gardaro ma adiga caddeen adiga waxaa lagu yidhi diinta Islaamka waxay qabtaa albayinatu cala almudaci, markhaatoynaa laga rabaa ninka wax sheeganaya, walyamiinu calaa man ankara. Haa, marka intaanba haddii la helay xukunka intaas waa inta ka horaa la yidhi nin qaadi ah ayaa waxaa loo nin wax ka soo dhacaa la yidhi. Qaadiyaasha hore waa aaday u wanaag badnaayeen, way dadaali jireen. Marka midkii wax laga dhacay neefkii, neefka marka wuxuu yidhi kii laga dhacay, kii dhacayaa loo xugmiyey. Kii laga dhacay wuu habaartamay, wuu habaartamay. Qaadigii waxaa la yidhi kursigiisa dhulkuu la galay, ilan dadkii hore imtixaan bay ahaayeen. Wuxuu ogaaday hataa asagoo dhulka kursiga galay kuma ma dhihin kursigaaga dhulkuu galay dembiga gashay. No, caddaynta ayaa la usqanaya. Kursigaa dhul galay sixiraa lagugu sixiri karaa, dhulka lagugu gelin karaa. Caddaynta le ku adkaysta. Haddii mar caddeyn la helo, caddeyn wax ka dambeeya male diinta Islaamka. Mid kale asigana maray isku qabsadeen dhar, dharkiyaa la garan waay, go'an anaa leh, anaa leh, anaa leh. Qaadigu wuxuu yidhi shallaha lay keenay shallo. Caddaynta asaa raadiyey, tintooduu shalleeyey, tintooda labada tin. Kii go' lahaa ma ogtahay tinta go'a wuxuu leeyahay dun, duntiyaa marka midaa madaxiisu ka helay suu u shalleynayay, shallada loo marinayay. Shalladii marka la fiiriyey waxaa laga soo dhex saaray duntii go'a, go'a duntiisii yaryareed uu helay. Markaasuu yidhi go'aan adiga ma lihid, ninkaana iskale, waayo ninkan tintiisiyaaba markhaato ah. Meeshaa laysla gaaray caddeyn raadin. Caddeyn mar haddii la helo fii amaanillah waa aakhirkii qaadigii suu u raadinaya anaa iskale go'aan, anaa iskale, anaa suu u wareersanaa. Wuxuu waa la taliyaalu lee waxaa la yidhi go'aan dadkii horena way timo badnaan, waa ogtahay ninka haddii madaxiisa go' mar walba ku duubo ku duubana wax baa ku dhigaya oo dunta wax ka haraya. Marka wuxuu laba shanlaa loo keenay, tan tartiibaa loo shanleeyey, waa la fiiriyey, tin maahana wax male. Tanaa la shanleeyey, go'ii dhan iyo duntiisaa soo baxday. Waxaa la yidhi adiga tuug baat, go'aan ninkaanaa haysan jiray, waa kan tintiisaa markhaati ah. Markhaatada meeshuu ka dhex helay saasuu ugu xugmay, uu yidhi go'aaga qaado, adaa iskale. Kii kale waa la diray, ilaan kan markhaata ma haysto, laakiin ninkan reerkaasaa laisla gaaray caddeyn raadin. Marka haddii mar caddeyn la helo wax ka dambeeya ma jirto. Caddeyn waxay ka dambeeyo fidno waa.
Waay, su-aalaan ku weydiiye, meeshan lacag baa ku jirta, ma arkayse, beertaana dahabay noqotay. Sababta marka ninkii beerta 80-ka laga gaday dib hadda uu usoo dacwooday 2000 iyo dhowr iyo tobankii, Shariif Xasan markuu Baydhabo joogay, markii maxkamadda gobolka Baay dacwaddii macnihii ninkii beerta gatay uu uga adkaaday, ninkii kale marka laga adkaaday, sababta abtigiisoo dibadda jooga usoo habaaray maxay tahay? Macnihii abtigu macnihii ma khayaana loo sheegay, ma beenaa markii hore qarashka looga qaadayey, macnihii been miyaa loo sheegayey? Habaarkaasina ninkan uu la waashay durba ma soo daahin, isla markiina ma arkayse macnihii uu geeriyooday, macnihii Cali Macalin Muuse marka oo ninka beerta laga gaday. Macnihii abtigaasi yacni lacagta dacwaddan socotay oo dhan isagaa soo dhiibayay, kadibna xukunka markuu dhacay uu soo habaartamay, wuxuu soo habaaray wiilkiisa abtiga u ahaa. Been baa ii sheegtay muu leeyahay? Muxuu ku habaaray kula tahay adiga?
Wuxuu ku habaarayaa, wuxuu leeyahay abta waa layla haystaa beerta, been waaye, waa lay dhacoyaa, aniga waxaan ahay boonaan ahay, bilisa ay dhacoyso. Waxaasuu ku aqrinaya nimanka reer Shabeele. Waa kuu sheegay Hawiyaha way ka dhib badan yihin. Soo hadda lama dhaho Habargidir. Anigoo Baydhaba jooga oo waagii abaaraha oo aan hortaaganahay maqaayadda la yidhaahdo maxay ahayd oo Daahir Bakina iska lahaa, nin Habargidira mid oo magacyadii hadda waaba ilaabaya, magaciisa hadda waa ilaabay, ayaa noola joogay. Marka nimankan nin Cabdiyare la yidhaahdo lug go'an Habargidira ee wuxuu ahaa ma aqaana ayaa Luuq iyo meelahaan kusoo dagaalamaya, wuuna soo marayaa. Marka anigana maqaayadan joogaa. Marka nin jareer ah ama nin timo adag ayaa la soo qabtay.
Ninkaanaa loo keenay, ana waa joogaa meesha. Markaas wuxuu yidhi, waryaa naga fiiri jareerka yuu yahay, ma reer Shabeelle? Hadduu reer Shabeelle yahay hanaga taabanina ayuu yidhi. Marka ninka reer Shabeelle noqday waa la sii daayay. Waxaan idhi, waayo aad u beegsanaysaan macnaha jareerta kale, kan oo reer Shabeellena aad u sii dayseen? Wuxuu igu yidhi, ninkan hadda reer Shabeelle hadduu yahay, hadda aan dilno, 10ay naga dilayaan buu yidhi, xaggay noola degan yihiin, way mayaan 10 Habar Gidiray qoorta u dheeraynayaan, sidaa darteed ma taaban karno. Marka nimanka reer Shabeel horta waa niman oo ka daranba, maxay ahayd, Hawiyaha way ka daran yihiin. Kow, waxaan kalaan joogay Boosaaso. Boosaasaan joogay, niman reer Shabeelle barkad ama baraag bay dhahan biyaha lagu shubto noo qodaa la yidhi, waa la wada afar qofood baraagtii qodeen. Ninkii Majeerteen lacagtuu ku enkar, wuxuu yidhi, jareeriyay lacag idin siin maya, iska taga. Habeenkii ninkii ay qaleen wayna ka soo tageen, ninkii dhanayba gowraceenba, goorta kow baraagtay kusoo rideen, way iskaga soo tageen. Markii la dabagalayna jaaburcay kasii gudbeen, khilaafay u gudbeen. Labo, mid kale annaga anigaba aqaan oo reer Shabeel ahaa, iskuul isla dhigan jirnay, reer Shabeelle ahaa, magaciisa hadda waa ilaabay, Abde Ibraahim iyo wuxuu magaciisa hadda waa ilaabay. Markii dowladda dhacday, mid Habar Gidira ayaa magaalo tuuladii qabsaday. Waad ogtahay Habar Gidir way dhib badan tahay. Dadkii canshuur qaadaday bilowday in canshuur iska aruursato, xataa sal balaar lama dhisin, waxba ma jiro. Bes ninkan waa iska qabsaday meesha. Bes ninkii tuuladiisu u haystay, ninkan qarow gadgadaayey, wuxuu yidhi, qaraha keen, canshuur keen. Markaasa wuxuu yidhi, nin hadda wax mahaya, ii soo noqo. Markaasaa yidhi, kuu soo noqon maayo. Qorigina waa la wada haystay. Ninkan reer Shabeelle wuxuu haystay qoriga beebesheega la yidhahdo ama walaalkiisa dile, bahalka yar, maana istigaan waay magaca dhabta ah qoriga waa istigaan, laakiin Soomaalida beebeshee iyo waxay u bixiyeen shimbirlaaye iyo walaalkiisa dile iyo ilaa xabad way iska fakanaysaa, ammaan maa laysku halayn karo. Xabadiisana tiiradiis way dhowdahayoo halkaanay kugu dhacaysaa. Xabadiis taree barsataduu qaadana, xabadda weyn oo hadday madax kaaga dhaca madax dhan burburinaysa, taree barsata ma taqaana? Xabadda oo bistoolada ammaanlayda la geliyo ayuu qaataa, xaba kaasuu haystaa. Marka bes canshuurtii waa diiday, ama diidin, iisoo noquu yiri. Kii reer Habargidir wuxuu yiri, waar yaa kaa yeeli maaye, nin le kibir badan, waagii dowladda jirtayba dadka iska garaaci jiray ahayd, oo adeerkiisa saldhigga haystay booliska, waa la soo daynaya. Subaxdii dad dilayaa, galabtii wuu kula fadhiyaa, wuxuu kule, maxaa iga qaadaysa aniga? Okay, dowladoo jirta. Okay, aniga waa aqaanaa ninka, aadan u aqaanaa, Olol baa la dhihi jiray weliba, magaciisa ma ilaabin. Bes ninkan wuxuu yidhi, saas miya? Haa, niyo lacag ma hayo. Isla markii wuxuu yidhi, wallahi waa ku dilayaa. Ma anaa i dilaysaa? Haa. Qorigiisu dhufeesa laysku galay. Marka meel fogna maa, dukaamadii dhexdooda wa. Ninkaana dukaankaasuu galay, kanna kabaanka hilibka lagu gado gadaashiisuu galay. Qorigiisu waa tiiri yar yahay, laakiin ninka waa u dhow yahay. Xabadaa lagu soo tuuray, xabaduu tuuray kii Habargidir, xabadii raayahay ka goys, xaniyahay ka goys. Nairobiya loola cararay, waxaa la yidhi, macal shuftaada macal xaniyaada ka kac, waay waa laga soo gooyey, waa la gooyey, ayagoo dhanaa la gooyey.
Kaine kabi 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 finito.
Haa, marka markii gabar oo iskuul isla dhigin jirnay, Xadiiqa la dhihi jiray, oo gibil cad ahaan jirtay, dadka cadcadow qabay, horta gabadhii waa laga furay. Waxaa la yidhi, nin yahow, haddii marba wixii lasoo gooyo, maxaa yaala meesha? Bes gabadhii waa Xadiya, Xadiya la dhihi jiray gabadha, waa aqaana, iskuulka waa xasuusta waxaan dhan. Marka gabadhii waa laga furay, waxaa gabarna way u dhashay. Markaan ogaa ninkaniyo cuqdadu qaatay, baabuur Suzuki la yidhaahdo oo dad uu ka dhacay intuu qaato, ninka wuu raadinaya, xataa Xamaruu ka dhex raadinaya, Xamaruu ka dhex raadinaya. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo meel iska fadhiya oo Olympic horteeda fadhiya oo maqaayad la dhihi jiray Ramadaan aad wax loogu cuni jiray hor fadhiya, ninkii Suzukadii oo wata oo kor ka feedantahay, ilaan Habar Gidir le xukumaysa waqtigaas, waa ogtahay, 90-kii ilaa 96-dii. Anoo meesha fadhiya, istow baabuurka dhag si degdegaa lagu joojiyey. Wallahi hadda been maaha, waa ninkaa saaran, waa u jeedaa. Ninka waa soo degay, anuu indhaha igu haayaa, ilaan wuxuu isleeyahay, ilaan wuu i fahmay, laakiin ninkii ku dilay amuu yahay miya ma aqaan. Wuu isii dhaafay. Ani laakiin waa aqaana, aniga asiga waa kasaya, igama dhumaayo. Marka niyahow, Nimanka reer Shabeel waa niman dhib badan, laakiin waxay sameeyeen reerkaas isla habeenkay guureen. Ogow, markii xaniyaa uu ka dhuftay habeenkiiba ma'al aabbaha waxay is ogaayeen oo kale, ma'al aabbaha, ma'al hooyada, ma'al carruurtooda habeenkayba magaalada ka baxeen. Subaxdii gurigooda qofba looguma imaan. Shabeelay ku noqdeen. Weli Maxamuud Cali Shabeelaa la dhihi jiray, Maxamuud Cali Shabeel magaciisaasa laa. Gurigaas iyagaa iskale. Hadda haddii la yidhahdo markhaati ahaan laysoo qabsado gurigaan, haddii Habargidir qaadatay dhulkan, aniga markhaati waa noqon karaa. Gurigaas reerkaasaa iska lahaa. Maalintaas ninkaas la dilayna, ninkaa raayaha laga gooyeyna, asaa gardarnaa, because canshuurta igu soo noqo walaalo, weli wixii ma iibin, haddaad keenaysaa qasab. Macnaha wuxuu dareemayey amar diiduu ka dareemaya ninkan. Waa run, amar diiddu wuu samayn karaa, waayo adiga canshuurta horta inaa qaadidba xaq uma lehid. Yaa u qaadaysa? Dowlad maa tahay. Kow, tan labaadna igu soo noqay ahayd, dagaal ma yaal nin wax weli igu soo. Ninkan waxaa laga yaabaa lacagtuu gaday ilmihiis u dhiibto, lacag kala gaday sokor ku iibsado, tan dambuu ku siinaa, maadaama adiga sharci ma ahayn inuu qori asigana ku ridan maahayn, kama gardarnayn. Nimankaas reerkaas ilaa iyo hadda baraha bulshaday ku jiraan, meelaan ku arkay kowdhe. Ilaa iyo hadda jareer ma arki karaan. Jareer hadda ilaan wiilkooda dhali rabaa raayaha laga gooymo. Hadda jareerta Soomaali ma aha.
Islaantii marka Islaantii isku fasalkaad ahaydeen uu qabay yaa kala wareegay mise waa laga furay?
Jareerta halalaayo.
Soomaadan dhihin.
Wallaahi aniga ninkii kala wareegay ma gabadha waxay ahaayeen nimankan oo begedi la yidhahdo. Begediga laba ah, abaasibil, abaayibil iyo abaasaad. Gabadha marka abaasaadkay ahayd. Abaayibil waa begediga madow, abaasaadkan waa begediga cad. Kuwa cadcadaa jirta, ashraaf oo kale oo cadcad oo xoog badan oo haddaa aragtay Hinda aad u malaynayso, timahoodii ilaa lugtooda ciribtooda gaarayaa jirtay. Xoolana lahaayeen, lacagna lahaayeen, oo dukaamooyin badan magaalooyinka ugu yaala, tuulo kasta dukaan ugu yaala. Begedigaas waxaa la yidhahdaa abaayibil, kuwa kalena waxaa la yidhahdaa abaasaad. Labadan reer waay begediga reerka la yidhahda. Abaasaadku waa tima adiga hindiga cad iyo hindiga madow isoo raaca waay. Nimankan maxaa ku wareerina? Hindiga ma arag dadka Hindiga la yidhahdo, hindi madow iyo hindi cad ma arag.
Laakiin Ereyga gibil cad dad baa waxay u malayaan Digil iyo Mirifle inuusan ahayn.
Laba noocaas waaye.
Gibil cad waxaa weeye, gibil waa jirka, cadna macnihi gibil cad iyo gibil madow.
Jir waay, Haa.
Macnihii Isaaquu noqon karaa, Daarooduu noqon karaa, Digil iyo Mirifle noqon karaa.
Gibil.
Laakiin dadka gibil cad haddaad tidhaahdid waxay u malayaan danwadaa keliya. Sidaasi ma ahan marka.
Maya, sideedaba dadku waxay aaminsan
Dad gibil cad qofka hadduu gibil cad yahay, gibil cadaa la dhihi karaa, oo macnihi gibil waa af Soomaali, waa jir waaye.
Ma midaabay jirta aadanow, sideedaba qabiilku ma dad dhashaa mis waa tol? Qabiilku waa tol. Tolna waxaa la yidhaha dad laysku toltolay waa. Sideedaba hal aabba qabiiluu dhalay ma jirto, waa beentood. Habeer Gidir hal aabba ma dhalin, Abgaal hal aabba ma dhalin. Hal aabba wuu jiraa, laakiin waa lagu soo biiray. Mid cadaa imaanaya, yaa tahay Abgaal haye.
Taasaa xaqiiqa. Taasaa xaqiiqa.
Tol baa le ayaa.
Taasaa xaqiiqa. Tol ereygaasaaba ah dad isku tolan.
Ha tol Waay. Hadda haddii lagu yidhaahdo fiiri, tusaale ahaan Majeerteenaan soo qaadanaynaa, Cabdulaahi Yuusuf sawirkiis soo qaado, Faroolena soo qaado. Hadda wiilka Faroole Vietnam waay, Vietnam uu egyahay. Cabdulaahi Yuusuf Talyaani uu egyahay, shaqa iskuma laha. Danayna Nigeria uu egyahay. Marka dadkan tol waay, maahan wax dhalasha la yidhaha ma jirto. Hal aabo Usmaan Maxamuud ah, Cumar Maxamuud ah, Habar Gidir ah, Sacad Saleemaan. Saleemaanka maxaa qaar jareer ka dhigay, qaar jaleec ka dhigay? Macnaheedu waxa waaye tol waay, tol, tol, tol. Ma maqli jirta tol? Macnaha dadku waa togoog iyo tol waay. Togoog waxaa la yidhaha adiga adeerkaa wixii dhalay, aabbaha wixii sii dhalay, tagoogaa tiin kaas. Waa marka tagoog qabiil maba noqdaba, tol baa qabiil. Tolkayga ma maqlin miya? Wallaahi tolkaygaan kugu yeerina, tolkaygaan galaa. Tol maxay tahay kelmadda tol? Macnaha wax laysku tolay waa dharkaa laysku tolaa, waa lagu tolay, waa la toleeyey. Ha nin la dadka tol waay. Dadka waxaa leeyahay togoog maa tihiin mise tolaa tihiin? Tolaa isku nahay ku leeyahay, macnaha isku qabiilaana.
Waxaa leeyahay hadda macnihii hebel Hebel wuu taloobay, hebel waa la toleeyey, macnihii yani waa macnihii waa compatriots.
Qabiil macnaheed wax laysku keen. Waa laga dhigay Waay qabiilkaas aslan. Haa, maya, hebel waa la tolay ka sogooba. Wuxuu ku leeyahay ninkan tolaa isku nahay, asaaba ku dhahayaba tolaa isku nahay, qabiilaa isku nahay waay, laakiin dad dhashay ma aha.
Hal aabba hal la yidhaahdo Cusmaan Maxamed Cumar Maxamuud hebel ma jirto, been waa. Hebel hebel Hawiye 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 Irir Samaale, been waa. Macnaha halka qof wuu jiri karaa iyo reerkaas way jiri karaan, laakiin dad badanaa ku biiray, ninka magaciis waa la qaatay. Sida hadda diinta Islaamka sow caddaan iyo caraba muslinaan soo lama dhaho naxnu muslimuun. Hal reer, hal reer maa muslina. Nebigaa ka soo bilowday, nebiga ashraaf waaye, ahlulbeed waaye, laakiin annaga dhan nebigaana wada dhala maa dhehayna? Ma dhihi karno. Nebiga mana dhalin, islaamnimadaan ku kulannay, saas waaye. Dadka qabiilkana hal qof waaye, waa lagu ururay. Abgaal hal qof uu ahaa, dadaa ku ururay. Daarood hal qof uu ahaa, dadaa ku soo biiray. Isaaq hal qof uu ahaa, boqolaal boqolaalaa hoostiisa ku jirta. Marka dadkaas waa dhalanay leeyihiin, wax dhalasho xaqiiqa ah maba jirtaba. Ha taas macnaheedu waxa waye hal qof lagu eedeyn kara male. Qabiilku waa qoraal ahaan u raac. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila."
Nacam.
Labadaba waa wax samaysmaayo, shacbiga wuu samaysmayaa. Maraykan ma jirin 400 sano kahor. Hadda dowladda Maraykan, Soomaaliya ma jirin, dowlad Soomaaliya la yidhahdo ma jirin, shacab Soomaaliyeed ma jirin. Hadda waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed Ilaaha sameey. Qabiil ma jirin, qabaa'iloo jirinaa jirta. Hadda fiiri, sagaal iyo sideed Abgaal waagii Ajuuraanka talinaya ma jirin, Abgaal iyo Murusade iyo ma jirin. Waktigii Ajuuraanka burburay kadibaa waxaan samaysmeen. Maxaa lagu yidhahdaa? Abgaal, Harti, Abgaal, hebel hebel hebel, sagaal sideed. Marka ninka isku halaynaya ama dhahayo qabiilka Abgaal waa wada dhalanay, hal hooya hal aabbaana dhashay, wuxuu og yahay male. Xumaanna maaha, samaanna maaha. Tolkaaga ku dhex jir, kabtaada iyo tolkaa waa lagu dhex jiraa, iskaga dhex jir. Laakiin ha u malayn haddii inaga le iska qaada. Haddaa rabtid caddeen, haddaa rabtid dhi inaga qof kale soo qaad. Qaara waxaa lagu leeyahay Vietnam ay ka soo jeedaan, waa tolkaa, maxaa Vietnam gey? Qaara waxaa lagu leeyahay East Africa ay ka soo jeedaan. Qaar waxaan wax isku imaaday waa Ilaahana sameeyey, iskama samaysmo, Ilaah ugu talagalay si loo qaab nololeed Ilaahay sameeyey waa.
Ugu dambayn Ugu dambayntii, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, tallaabada ma arkaysa macnihii Lafta Gareen ugu dambayntii aad sheegaysaa, because dadkan hadda waxay taagan yihiin markaan dhowr iyo toban sano dacwad, ma arkayse macnihii xaqdarro ah, xukunka aan haysano oo weli ma arkayse nalagu gardaroonaayo.
Shacbiga iyo qabiilka.
Nimankan Hariin waxay leeyihiin marka gacmaha ma daysanayno, haddii sharciga uu shaqayn waayo waxaa weeye ma arkayse xabaddaa shaqaynaysa, dabajeex iyo AK-47 haddii beertaasi la dhex yimaado. Marka meeshaas saa sheegtayna macnihii dhamaasha macnihii soo socota in dad ay ku dhammaadaan, si dhiiggaasi loo joojiyo, ma arkayse xaqana loo beego, ma arkayse dad walaalo oo isku fiican, reer Shabeelle oo sharaf leh macnihii iyo Hariin oo sharaf leh aanay isugu dhicin. Taladaadu maxay tahay deg deg Lafta Gareen inuu u qaado? Waxaa laga yaabaa haddii meeshaas xabad ay ka dhacdo Baydhabo inay saamayso.
Maya, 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 maya. Xukunku waa cad yahay, Aadanow. Xukunkan quurgoos ama afjaradu u baahan waxa la yidhaha soo afjarid ama quurgoos. Quurgooska ama soo afjarid waxay noqonaysaa xaqiiqada nimankan oo labada markhaati labada maxkamadood soo xugmiyey, kadibna haddana lacag sida wiilkii abtiga lacag u siinaya lacag u qaadan wayan. Horta abtiga ninka soo dacminayay sow lacag lama siinayn, lacaga kaley ku socdaan ku jira haysta makiinada hataa ayaga ma kirayn, qofaa kireynaya, qofaa hawshaan wada raba beertan inuu dhaxlo, raba in haddii lacala ninka nimankan loo xugmiyo aakhirkii inuu qaato rabaa nimankaasaa. Marka quurgoosaa la samaynaya. Marka quurgooska waxaa ka mid ah nimankan magaalada dhanba laga raro, meeshay rabaan ha aadaan, dhul iska dhaafe guryaha, ilan waa qaswadayaal, iyagoona dhinac la fiirinayn, Jareer waaye la dhehaynin, boon waaye la dhehaynin, maadaama ayaga caada qaatayaal noqdeen, dad isku dirayaan. Waxaa la leeyahay dowladdu waxay leedahay, xataa dowladda naxariisay u samayn kartaa, dhulka ka iibiso, ha tiraahdo dhulka oo guriyahan waa laydinka iibi, aada meeshaa aadaysaan. Ayaga marka ha baxaan, dowlad federaal ha aadan hadday rabaan xukunkooda, hadhaan beerna waa nagala soo xoogay, dhulna waa nagala soo xoogay. Kadib dowladda federaalka ha u raadsadaan xukun kale, Muqdisho ha tagaan, meesha dowladdii ayaga markaa xisaabtamaan. Ha dowladdii ayaga xisaabta xagga ha u guurto. Federaal iyo
Marka ma moodaa dadkan macnihii Hariinka ah inay dulqaad badan muujiyeen, iyagoo awood u leh inay dhulkooda ku dagaalamaan, ma arkayse in intaasoo sano Dhulkoodii ay leeyihiin ay og yihiin, markhaati deegaanadii oo dhan ay markhaati kacayaan in intaan la dhibaateeyey, welina ma arkaysa macnihii dulqaad badan ay muujinayaan. Beelaha kale sidaas ma samayn lahaayeen haddii lagu qabsado?
Maya. Xariinka wuxuu u samey, xariinka hal shayaa jirta aan u jeeda hadda. Xariinka asigayaaba jareer ah, mogtahay? Jareernimadu wuu turayaa, marka wuu turayaa, ilaan jareer jareer dilay noqonaysaa ama meelahaasaa lagu jiraa. Macnaha hadda ma gumaadi karaan haddii dhul nimanka Laysaan oo kale hadday ahaan lahayd ama Lubaay, way gumaadi lahaayeen, waayo habeennimayba dili lahaayeen, ayagoo naftooday la carari lahaayeen. Waayo Laysaan iyo Luwaay iyo dadkan kale waxa waaye jareerta uma turaan. Waa ta hadda aad maqlaysa gabadha soo qoraysa boonyow boonka dhalay iyo mudiyow mudiga dhalay, laba waay. Muddo waa nin la lahaa, addoonyow addoonka dhalay la mid. Muddo haddii lagu yidhaha waa mudan tahay, macnaha nin asaga aan waxba qabsan karin loo taliyo, muddi la ere dadka lalahaada jira addoonnimada soo maray aa lagu wadaa. Macnaa mudiyow mudiga dhalay, boonyow boonka dhalay intay yidhaahdaan habeennimay ka carari lahaayeen. Ee dhibka yaalaba labada dhinacba waa isqaraabaysanayaan dhanka jareernimada. Taasaa keenaysa marka inuu xukunka dheeraado ay isturaan. Marka kana wuxuu ka dhaadhicinaa marka reer Shabeelaha way iska dhigdhigaan jareerta maahane, way ka kibir badan yihiin oo ayaga jareerba jareertayba sii caayaanba, daba banaanay dhahaan. Markii la joogo dhulalkan Shabeellada Hoose jareertay sii caayaan, waxay dhahaan daba banaanta, daba banaanta dhasha ma anaa ila hadli kara, daba banaan waaye. Daba banaan waxay ka wadaan jareerta kale. Marka waxaan idhi waaye daba banaan u dhahdeen jareerta kale? Waxay igu yidhaahdeen akhyaarteena iyo akhyaartooda meel fadhiisatay. Marka jareerta Shabeellada Hoose waxay xiran jireen go aliindi la yidhaahdo. Aliindiga marka la xirto dabada way feedmaysaa, marka dharna uguma jiro. Nimankan marka askaray ahaan jireen olol diin lama ogto, surwaalaa ugu jira reer Shabeelle. Marka haddii la fadhiisto akhyaartii kale dabadooda way feedan tahay dhan, akhyaarteenana surwaalaa ugu jiro hoos. Marka iyaga waxaa loo bixiyay akhyaartii daba bannaan, ilaan weligooda dhulkan way ku doodaan. Waaba kaa ilaabay, tuulo dhanay xoogeen Qoryooley agtiis. Nimanka reer Shabeelle waa khatar. Tuulo dhanay yeesheen intay soo degeen. Maxamed Siyaad Baraa dejiyey. Markay degeen kadib tuulada dadaa dhulka iska lahaa, dacwo iyo adduunya lay ugu baxeen. Nimankii akhyaar laysku soo diray, aniga dhulkan waana la siiyey, walaalihiinaa nahay, qalaafaan ku imaana, waa run. Buulo Buulow bay u bixiyeen, Buulo Buulow iyo Buulo Jadiid. Waa aqaana anigu Buulo Jadiid, maanaa tuuladii cusbeed ayagaa dhistay. Caayay bu ugu dareenba haddana dadkii waxay dhaheen dababanaanta. Jareerta waxay ka wadaan macnaha nimanka reer Dhoobeyda iyo akhyaarta dababanaan, kan dababanaan waaye. Markii ayaga ay tilmaamaan kan yaa waay kanaa kan reer Shabeellaad umood, maya, dababanaan waay. Dababanaan hadday ku dhahaan waa jareerta koonfuray ka wadaan. Ogow, ereygaasay adeegsadaan. Waa aqaana anigu 30 sano, 40 sano dhaqankooda aqaana. Marka nimankaas niman dhib badan waaye niman. Marka meesha taasna way taallaa. Aniga waxaan dhihi lahaa waxaasoo dhan ka soo tag, xugun aad. Xukunkooda wuxuu yahay magaalada Baydhabo. Nimankaas afarta xugun qaatay ku qanci waayey oo laalush wula qaadanayo, dadka isku diraya, lacago weli sii qaadanayo, magaalada Baydhabo nimankaas ha laga saaro. Xaq uma laha inay sii deganaadaan, waayo qaswadayaal wa. Si tartiib ah warqadaa loo goynaa, waxaa la leeyahay 6 bilood ama 3 bilood aad haysataan, meeshaa u guuri lahaydeen guura, ama bil leeb loo qabanaya hadday wax kalay garaafanayaan. Bil, 30 days, 30 days haddaad ka bixi weysaan gurigan waa loola wareegaya, idinka idin jirta, ama guriga gada ama waxaa rabtaan sameeya. 30 maalmoodaad haysataan. 30 maalmood kadib dawladdu way tagaysaa, gurigaas dadku ku jiran way soo xirxiraysaa, alaabta way ka soo saaraysaa, qufulay saaraysaa. Haddii lacalla ay iibsadaan, ha iibsadaan gurigooda, xalaashooda waa. Kadib dawladdaa iibinaysa, lacagtooda boosta loo dhigaya meel ala khilaafe Buulo Burto meel ay ku dhacaanba iyo Beledweyne ha aadan. Saas waay, saasay noqonaysaa haddii xukunka. Haddii kale maxkamaday noqonaysaa, xabsi 10 sano. Xabsiga marka waa dhib badan yahay, naxariista ugu dhow waa dhoofin. Xabsiga haddii la geliyo way dhiboonayaan, waana ogahay dhib waayo. Labadaas waay. Haddii ay leeyihiin ma erin karnee, xabsi ha la geliyo marka.
5 sano, 10 sano xabsi ah, oo 10 sano markuu soo baxa kadib dacwada ma qaadi
Maxkamadda marka marka waxaa leedahay maxkamadda maadaama ma arkaysa ay xukmisay, marka fulin baa la rabaa, marka fulintii in la sameeyo bes, markaan in fulin lagu fuliyo. Fulintu waa law enforcement, police waay marka.
Aha, fulinta waa in la fuliyaa. Wax ala wixii xididkaas soo gala, kan makiinada diraaya, kan laaluushaya sida abtigii oo kale lacagta bixinaya oo kala furfuraya, waxaanoo dhan waa lasoo qabana. Cid ala ciddii ku lug yeelato beertaas waa lasoo qabana. Kii 6 bil la xiro, kii sida allahey ka ala sidii nin awma-oshi la yidhaahdaa Baydhabo jiray mugta. Awma-oshi waxaa loo yidhi xugunaa ku dhacay, markhaatuu noqday, markhaatuu noqday, markhaatidia lagu dhibay ilaa dadkii ninka dila laga helay. Waa la xiray 2 sano. Waxaa la yidhi ninkan adaa dishay, ma adilee lagu arkay. Waxaa la yidhi ilaa dadkii la dilay laga helaayo waa xirnaanaysaa. Dadkii intii lasoo helay la yidhi kuwaan may ahaayeen? Haa, waa la soo daayay 2 sano kadib. Markaasaa la yidhi haye, ka waranba reerka, ka waranba. Aniga marka Digil iyo Miriflaha waxaan dhaqan u leenahay, haa, wayroonye guriga way faylayey, aaday faylata shalay unuguwa kufi, laakiin hadda roonye daraadna may la sheegay walow shubmaa ka dhiyado. Macnaa waraysiyaa la yidhaha, waraysi. Marka odayga waraysi bixinta dhan waa iska joojiyey. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Reerka se ma oshi ma ogi yidhi gurigaaga. Xukunka saasaa la rabaa qofka ma oshi.
Reerkaaga see yahayaa la yidhi hadduu ka soo tegey.
Ha ha, assalaamu calaykum aw Haaji Muuse, asalaamu calaykum, way roonyi, xaaladda ka waranba roona, guriga xaaladda guriga ka waranba, mooji mooshi, waa ku gudbaya. Wuxuu diidayaa hadal dambe in la xero ku baqaya dadka. Marka aw mooshi in laga dhigo waa ya.
Marka dacwaddan qof walba oo beertii la dhaho ma oshi inuu gaaro waayo markaan xaalka ha.
Beertaana beertee beer hiblaaya la gedira, ma oged, ma oshi, maba arkin. Xukunka saas waay sheego, wax feeri, xukunka saas waay. Waxaan beenbeentan iyo lacag sii bixinayanna waa dhammaanaya, because lacag in lasii geliyo la yidhahdo ku adkaysa, rafacaan qaado, Lafta Garan waa baxayaa, Sheekh Shariif Xasana imaanaya, u dacwow, Shariif Xasan waa baxaya, madaxweynaha damba anigaa lacag ku siinin, iska joog, masaariifta dadaa waxaan wadwada.
Mama, meesha lacagaa ku jirta hubaal, macnihii lacagaa ku jirta meesha, sababtay tahay beerta macnihii muuqaalkeedana waa soo dhigay, yacni meel istraatiijiyay ku taallaa. Baydhabadii say u socotay beertay ku tagtay, yacni baydhabadiyaa soo fiday, beertii la sinaatay.
Meesha magaalaa noqon rabtaa.
Magaalaha marka hadda macnihii 200, 300,000 oo dollaray joogta hadda beerta, 1 milyanay isku shareeri doonta hadday sii socoto. Waana macnihii babaay iyo cambe iyo quda wax walbaa laga soo saari karaa. Haddana boholaa ag marta, macnihii bohol, macnihii gobollada kale biyo ka keentay ilaa iyo Bakool beerta ag marta. Sidaas waxay ku shubtaa Baydhabo, kadibna waxay kusii shubtaa Garbooda. Yani beer, yani dhul dahaba waaye oo wax soo saar fiican leh. Marka macnihii maadaama sidaas ay u macaatay waaye sidaan dareemayo intaasoo dhiba, laakiin qarashaa ku jira meesha.
Adiga dadka ninba waxaa la yidhi laba xaasuu lahaa. Markaasaa la yidhi niyahow waa dhiman rabtaa la yidhi, markaan sheekadaada waa maa dardaarantid. Markaasa wuxuu yidhi dardaar ahaa lama faamo dhatiyoloy fidhiyo fuudkaylay firig siyo fadee. Marka beertan Garbooda ku yaa ku taala oo saa noocaan waxay leeyihin in lala dilaa noo dad saas waay. Dadka wuxuu leeyahay maba arkaba aabbahagaa gaday.
Marka Sheekadii marka Habar Gidir miya oo Shabeellada Hoose cambahan ma ka tagayo camal?
Aa, camba.
Cabdi Aadan Hoosow wuxuu yidhi hadda ka hor markuu guddoomiyaha gobolka Baay ahaa, cambahan intaad aragtid ma arkaysa inaad iska soo waalatid maahan uu yidhi. Ha dhashiikaagaa soo qaad cambaha markaan waxbaa ka soo horreeya. Marka macnihii sidii Habar Gidir oo cambaha iyo babaayga war noqda, ordaha dhulkiina aada nag camal miya beertaan, maadaama Baydhabo ay beertii soo gashay?
Horta ninkaas waa u mahad celinaa. Reer Hoosow mogtahay derasay ahaan jirta hooyadii ayeey inay
Hoosow, laakiin odayga abwaan waa Soomaan, waa hees jiray.
Niyahow, aniga nimankaan aqaanay hadday yihiin hooyadoodu waay Hoosowda ay Hoosowaa la dhihi jiray. Ayaga waxaa la arkay wiilashan hooyadan leeba la socotay, sida Habar Gidir oo kale ahaayeen dadkan. Meelay ka imaadeen ma naqaan, meeshay soo degeen dad oo dhiiranay ahaayeen.
May, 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 may. Cabdi Aadan Hoosow aabihiis abwaan u ahaa sidaan maqlay taariikhda, guddoomiye gobolka Baay, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, macnihii abwaan u ahaa aabihiisi, fanaan la yaqaano oo dhaqanku ah.
Waxaa laga yaabaa xaaskan inay ugu dareen sida hadda Hillary Clinton oo kale. Hadda Clinton gabadha lama dhaho mugta, Bill Clinton, Hillary Clinton, Hoosowga in iyada loogu daray ma oge. Aniga lo'deedii waxaas inaan arkaan jeclahay. Lo'dii ay Hoosowaa la dhihi jiray, ayadaa lagu magacaabay lo'dii reer aw Hoosow. Hoosowdaas oo aadaan aniga qalbigay ugu yaalaa. Koley dadka way kala fogaan karaan, anaaba wakti badanaa iigu dambaysay. Dadkaas hadday yihiin oo reerkaas, dadka way guurayaan, way soo guurayaan, way sii guurayaan. Laakiin dadkaa reer Hoosow la yidhahdo dad firfircoonay ahaayeen, waa aqaanaa. Laakiin ninkaas hadalkiisa ma xuma, xaqiiqaduu ka hadlaya. Weliba Shabeellada Hoose ayay deganaayeen dadkaas aan jecelahay, weliba Shabeellada Hoose inay deganaayeen. Baydhabo meelay ka imaadeen ma aqaan. Reer Hoosow ayaa la yidhi, dad oo waxay ahaayeen oo gaara, hooyadoodana khatara. Hooyada mugta dhalaanka ilmaha hooyadooda ayaa soo caanbixisa. Maa min rajulin ilaa waraa'uhu mar'atun cadiima ayaa lagu yidhi. Nin ma jiro ilaa gabaraa ka dambaysa, ama hooyada ama walaasha ama xaaska, laba saddexdaana kusoo saari kara adigu. Haddaa aragtid nin oo khatara, ama xaaskiisaa soo saartay ama hooyadiisaa soo saartay ama walaashiisa ayay tiri, walaalow hor u soco, caabisa. Saas waay, raggaanoo dhan dumaraa ka dambeeya. Adiga hadda intaan inta ka hor waxaa kusoo gebagabaynaya sheekadii Ibnu Daqiiq. Ibnu Daqiiq kitaabka la yidhaahdo waa sharaxa Arbiciinu Nabaabi, ninka yaqaana 40-ka xadiis waxaa sharxay sheekh la yidhahdo Ibnu Daqiiq, ninka ugu sharxaada fiican waay. Marka Ibnu Daqiiq xir badan buu lahaa, kitaab u aqrinaya. Marka wiilkiisana waa ku jira xirta. Marka hooyada waxay tiri, aaba hooyada wiilka wuxuu yidhi, alla aabahayga caalim waaye, 200 xirna wax buu aqrinayo. Hooyo, aabahayga nin sharaf badan waaye. Waxay tiri, aabbaha sharaftaas dhan anaa u yeelay, sharaf uu leeyahay mala, aabbaha anaa u yeelay. Wiilkan wuu orday, wuxuu yidhi, aabbo hooyaday saasay ku tiri. Ilmaha way dhib badan yihin, wax adiga hooyaa kaa sharaf badan saasay ku tiri. Aabbo ma hooyadaada saas i dhahday? Haa, beenteeda waa yidhi, aniga sharaftan Ilaaha i siiyey, waa kas cilmigaygaan ku gaaray. Wuxuu yidhi hooy, wuxuu kusoo yidhi aabbahayga sharaf wax adiga ii qabatay male, Ilaaha isuu ku yidhi. Saas mi ahaa? Haye. Kadib ciid kasto iyada marka xoolay lahayd, odayga masaajidku iskaga jiray, ciid kasta labadaas 200 arday burka iyo bariiska ayadaa bixinaysa. Marka waxay tiri, sheekhow i dhegaysay tiri, sanadka soo socda ciidda adee cuntada adaab iska bixinaya, aniga shilin xooleyga kama bixinayo. Odayga marka kitaabkan u alifaayey, kitaabka waxaa loo bixiyey Ibnu Daqiiqul Ciid. Macnaha hal warqad dhan wuxuu ku qoray wiilkii iyo ciidda iyo daqiiqii burkii uu ka fikiraya. Sheekh wuu naxay. Marka wiilkii u yeeri kitaabka dhan magaciisa waxaa la yidhahdaa, nin ala ninkii culum yahay wuu yaqaanaa kitaabka, Ibnu Daqiiqul Ciidaa la yidhaha ayuu u bixiyey kitaabka. Wiilkii iyo burkii iyo ciiddii ku qoray, ku magacaabay. Wuxuu yidhi, wiilkay raali ah, hooyada u dhaqo. Wuxuu yidhi, xirta wax u aqrinoy adaa u aqrinaysaa dheh, aabbe wuxuu kusoo wuu kuu qiray dheh inaa adiga i hogaamisid. Aab hooyo wuxuu yidhi, aab wuu soo qiray, wuxuu ku yidhi adaa i hogaaminooyo xirta, adaa wax u aqrinayo, aniga mau aqrinooyo. Haa, hadduu istoosiyay tiri. Markaas burkii wixii ay fasaxday duqdii. Kitaabkiisa wuxuu ku magaca.
Ilaa xaaskiisa soo saaraysa, asi isma ogeen. Wuu baxaa, wuu imaanaa, cuntadiisu isku cunaa, wuu iska cadaysanaa, kitaab akrinaa. Duqdaan ayadana beec mushtaray wadaa, adduunyo baqaara u furan. Odaygii wuxuu dhanba inuu asiga leeyahay iska soo qaaday mugta. Marka waxay tiri anaa ku wada, adiga isma wada. Marka Carabta waxay dhaheen kulli maa min rajulin cadiimin ilaa waraa'ahu mar'atun cadiima. Naag weynaa ka dambaysa, naag khatara, ama hooyadiisay noqon kartaa ama walaashiisa ama xaaskiisa. Marka kitaabku wuxuu u bixiyey Ibnu Daqiiqulciid. Hadda kitaabka dadku iska akristaan, magaciisa ma yaqaanaan. Ibnu Daqiiqulciiduu u bixiyey. Kitaab macruuf waay, nin aan aqoon ma leh. Waa nin alla ninka waxbarasha bilaabayo axaadiista arbiciinkuu ka bilaabaa. Arbiciinka sharaxgiis waay. Marka arbiciinka Imaamu Nawawiya iska leh 40-ka xadiis, ninka sharaxayaa la yidhaha Ibnu Daqiiqulciid.
Marka hadda aniga xataa waa igu soo qaadatay, waxaa leedahay macalinka lugeeya iskama socdo, naagaa ka dambaysa.
Ama xaaskaaga, hadda xaaskaagaba kaa dambaysa, waayo xaaskaaga hadduu lugtu kaa qabto ma safari karta, macalin lugaynaayo ma jirto. Marka inteed u lugayna ma bixi kartay ku dhihi karta. Ha, waayahay, baxay ku leedahay. Haddaa baxdo wallahi ilmahaagaa.
Waxaa leedahay ragga qaarkii xataa siday rabaan uma hadli karaan haddii xaaska ay kusoo.
Fiiri, nin kasta fiiri, Fircoon yaa ka weynaay haddii la yidhahdo weynaan iyo kibir. Xaaskiis waxay tiri wiilkan ma dili karto. Muuse inuu dilow rabay ma. Waxay tiri qaala laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa ow nattakhida waladan bay tiri, ilmaan ka dhiganayna kan faraha ka qaad. Fircoon yaaban wuxuu yidhi xaaskaa amar siisa, amaraa la siiyey. Waxaa la yidhi ma taaban karta, amar khatara la hoos dhig. Ha, ra'iisul wasaaradda waxay tiri niya waxaad dishay waa badan yihin, laakin ma taabanaysay tiri. Haddaad taabatid anigana ani adiga waa noo dhamaan. Odayga waa iswaali waay, Muuse farahu ka qaada. Ha, madaxdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud haaskiis hadday ku soo jeesato ma dhaqaaqi.
Bakeeri duula ayaa gacanta looga dhufanaya, faashadu ay kadib sidii hore.
Maxaa bakeeri ah? Waa alaabta madaxtooyada kasoo bixinaa le, meelaad seexanaysa adaa og. Madaxtooyada muu dhex fidhina. Ere, madaxtooyada haddaa ka soo baxdid guriga imaan lahayd sharafaa la rabaa. See sharaf ku yeelanaya haddaa madaxtooyada maska fidhinaysad guri inaa aadid waa. Haddii lagu yidhaahdo inta ahaye ninka la dhihi jiray asigna Sayid Maxaa Cabdulxasan wuxuu ahaa ma aqaan Mataan Ciid iyo nimanka la dhihi jiray Wiilwaal ayaa la yidhi dadka rag way soo kicin waayeen, geeduu hoos jiif. Waxaa tiri ninka waa kas maa soo kicisaan u sheegtaan waxay jira cid u dhawaataa la waay. Adiga haddaa soo kicin kar soo kiciyaa la yidhi. Xaaska way oroday, lugta leeba soo jiidayba, kac waryaa ragaa meesha ku joogeen. Way yaabeen, waxay dhaheen walaalow annaga waa ku imaan waynaye, gabadhaana lugtay kaa soo jiiday, waxna ma yeelan se wax u jiraan. Meel aniga ku dagaalamay joogi jirinaysa ima arkin macnaa anoo dagaalamay.
Su-aalaan ku weydiinaa, ninkaa weyn shiiqa ah ama madaxweynaha ah ama macalinka lugayaba ka soo qaad oo ma arkaysa macnihii sidaasi magac u leh ama ma arkaysa laga dambeeyo, yacni naagta iyadoo banaankaasi joogta hadday macnihi karaamaynaysay markay isguursadaan guri wada galaan, yani caadiya la noqonay, qof caadiya hebelay iska dhehee, marka kalena way ka duwanaa awal. Sababtu waa maxay sida hadda aa sheegaysta oo kale?
Sababtu waxa waaye saddexba weyneyn kama helaysid, ha ku daalin. Saddex qof ilmo adeer haddaad tiraahd madaxweynaan noqday weynaya ma ka helaysid. Waxay ku leeyihin kiila aadanaaba taa aadan ma madaxweyne noo noqonayo. Weyne lagama helo, macnaa waa dhaqan, waa dabeecad. Xaaskaagana weyneyn kama helaysa, ayada inay ku weynaysa maana adiga inay dadka say ku arkaan ku aragta kuma aragta ayada. Waayo dabeecadda waxay tahay Ilaahay markuu ka hadlaayey wuxuu yidhi walaa tansabu alfadla baynakum fayafiida bacdukum bacda. Qaarkiina qaarka kalaa jirkooda jirkiisa gaaray. Marba haddii jirkiina isgaaro wax badanaa meesha ka baxay. Waxaa meesha ka baxay in adiga aan ku weynoy adigana wax ii aragtid iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu banaanka soo baxa dada kabax u qaada, dadna salaantiisay dhib u qabaan, ayada agteeda waxba kama ah. Waayo Agteeduu joogaa. Fayafiida bacdukum bacdaa la yidhi, qaarkiina qaarka kalaa gaaray. Kow, Raxweenna waxay tidhi kor isgoroda kooso ka dhan kor isgorod. Fiiri, naagta haddaadan qabin intaas soo maraysaa, intaas soo maraysaa walaale, sida xataa waa ku guursanaa ma dhihi karta, waayo waa ku guursanaa 10 sano kadib ama 2 sano kadib ama bil kadib. Waxaan hadda jira ma ogi, laakiin qof gabarya waan ku jeceshahay, maalmo soo warwareegatid le soo warware ida macnaa xijaaba dhexdeena ku jira. Nabiga markuu leeyahay gabar iyo nin ajinabi ah hal qol yaysan qaali iskula noqon, nabigu muxuu u diiday? Xijaabkiyaa go'aaya, marka sariigtii wixiyaa go'aaya, hadhow guur hataa uma baahnidiin haddii mar xijaabkaas meesha ka baxo. Waa xijaab mastuur ahoo Ilaahay meesha geliyaa jirta.
Barakaysigii la sheegaya imaanaya, Sheekh Umal uu sheegaya.
Oo ninka Ah, Sheekh Umar waa ka noqdaa, hadalkayga waa la soo gogoy yidhi, aniga saas ma dhiinu yidhaa maqla.
Ku soco.
Adiga wuxuu yidhi, laakiin wuu yiray, gadaalu ka yiri, asoo dhammaystirana waa dhegaystay. Wuu dhahayaa, wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaadanayaa adoo kulahaa guri aad gashay, naagtaada naag kale ku shubahday, naagtaas haddaa u tagtid ilmahaas xalaal waayo, waayo niyadaada adiga naagtaada u tagaa dhehays, saasuu leeyahay.
Waay, ii wad marka, waxaa dhahday saddex macnihii kama helaysid, ku soco.
Haa, waxaa la yidhi ilma adeer iweyneyn kama helaysid, laakiin saddex waa ka helaysaa la yidhaha, saddex kama helaysid. Saddexda aad ka helaysid waxa waaye ilma adeer iweyney kama helaysid, laakiin dagaal ila gal, isla markii ninba qorigiisuu soo qaadana, hebelaa maanta la daqray, ushiisuu soo wata, adigana ma dhihin kaala dagaalka ila gal. Kow, tan kaleniya waxa waaye waa badan tahay arrinta asharaafa ku jirta. Asharaafna waxaa la yidhi dhow ayadu way ku dhehaysaa, laakiin kama helaysid. Nin asharaaf asaa wuxuu ku leeyahay 100 iyo dhow, macnaha lacag keen, laakiin nin asharaaf ah lacag isi haddaa dhahda kama helaysid. Shariif Xasan hadda boorsidu maadaama aniga lacag waa isiiyey aan yaan inkirina, anoo Libiya joogo, asigoo oo wasiirka asigii Sheekh Shariifa isla socdeen, Libiyan ku wada kulunay. Wasiirka wuxuu ahaa maaliyadda, ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen wuxuu ahaa, ma aqaan, asiga iyo Bashiir Goobe yaa meesha kala kulmay. Nihow, lacag waa isiiyey ashraaf, lacag ma bixinaysan ma dhihi karo, laakiin maahmaah weeyaan oo taxan: saddex saddex way ka heleen, saddex may ka helaw, ilmo adeer iwiinaay may ka helaw, ol ilgal way ka hele, asharaaf 100 iyo dhow may ka helaw, laakiin may la eraay ada wax saas ah waaye. Marka gabadhaadana waxa waaye saddexna haa, iyaga waxay soo galaan waxay isku ogeen ayay isku qariyaan. Ayada hadda gabadhan waa soo guursatay, layskuma ogeen iqari, gurigaa laysla soo galay, subaxdii waa laysla kacaa. Nin kasta haddii su'aal la weydiiy ninka jawaabi kara male. Gurigaa maxaa samaysan? Labadiina nin jawaabi kara male. Sidaas darteed waxa nebigu wuxuu yidhi waxaan banaanayn marka xaaskaaga inaad ka sheekaysid ma banaana, ninkana naagtiisa inuu ka sheekeeyo ma banaana, naagtina ninkeeda inuu ka sheekaysto ma banaana. Ninkayga nin khatar waaye, sida waaye, saas waaye, sida hadda adduunyada iska noqotayo, maxay ay dhahaan ninkayga ma atay, maxay ahayd la yidhaahdaa, lexlexaadle waaye la dhihi jira waagii hore, lex lex fiidle waaye miya, waxyaabaha hadda ay keeneen dumarka oo lexda ku saabsan, six pack, six
iyo biriq iyo Biriq iyo six pack iyo biriq iyo balaayadaas, ha, oo macnii gogashooda ka sheekaynaya, noloshooda qaas ka sheekaynaya, subxaan Allah.
maxay tahay ma naqaan. Dembi waay. Waxaa nebigu wuxuu yidhi dembiyada ugu weyn waxaa ka mid ah an yataxadathat almar'atu can zawjiha wa an yataxadatha azawju can mar'ati. Haa, dembi waay, six pack waaye, biriq waaye, sida baasto waaye, sida waaye lagu baasto waaye, xaliimo waaye, waxaasoo dhan qalad waaye ummadda hadda. Iyo mid kalaa jira oo mar asigana raxweyn waaye la dhahay, gabar caddaan qaba, fuxshada asigana faafiya, macaanay idheh, sida idheh, ishumi dar lacag lasoo siiyey waay. In akhlaaqda ay ku cayaarana loogu talagalay, in nin iyo naagtiisa ay social media imaadaan, isu shumiyaan. Iyo gabar hadda iyadana towbay keenta laygu yiriyo, hawar jecele waxay ahayd ma aqaan, iyadana ninkeeda iyada soo geli jireen socialka, Oo waxaasoo dhan dad lacag la siiyo akhlaaqda inay islaamka akhlaaqdiisay halay rabaan oo dadka hortooda ishumi iyo macaanay iyo jeceel dadka sida waaye iyo Faarax Baasto waxaas ma sameeya layidhi, kaale dadka hortooda iga dhudhuuq iyo edeb daro wa faaxishaday ka mid tahay. Waayo nin iyo naag inay isqariyaanaa la rabaa, Ilaaha qariyey, waayo iyaga bannaanka isku imaanaya. Soomaalida reer waxay gaartay nin garab gabar oo xaaskayga way gacanta qabanay mi romantic wax la yidhaha la keena. Haddana haddaadaba intaa romantic mati, romantic maxay tahay? Raxmadda Ilaahay ha idinka Allah idinka fogay ma idin dhihi karee. Romantigan intuu ka imaaday yaa soo alif in lays dhudhuuqo.
Romantiga ma xuma, laakiin qofka gurigiisa ku samaysan karaa, soo maan wuu isqarin karaa.
May, hadda wixii qarsanaa in lagu faanay noqonaysaa mugto. Romantiga wixii ma aragtay gudaha loogu talagal banaanka looguma faani karo mugto. Romantiga la sheegayo gurigaa ku dhex hayso, laakiin ummadda hebel romantic waa hebel romantic ma aha. Wax moogtaa fiiri, cilmul baatin cilmu dhaahiraa jira. Cilmiga gudaha looga sheekeeyo, cilmiga banaanka lama keeni karo. Qaar gudaha le looga sheekeyn karaa. Hadda dhakhtarka wuxuu samaynayo, dhakhaatiirta fiira, cilmiga dhakhtarka la yidhaahdo haddaad guda gashid waa yaabaysaa. Aniga waxaan u aqaanaa dhakhaatiirtan dharka cad waxa loogu geliyey cilmiga sida loo jeclaada. Ilaaha jeclaysi maane, dhakhtar wax la jeclaada maaha. Cilmigiisa haddaa baratid waa yaabaysaa, wax la jeclaan kara maaha. Laakiin Ilaaha duleeyey dhakhaatiirnimadii, macnaha magaca loo yahay doctor wax weynay noqonaysaa. Nin kasta alla wiilkayga doctor waay, doctor hebel magacuu iska haystaa maahane. Gudaha haddaa gashid oo doctor noqotid, Ilaahu maxaa kaa dhigaa kaa imaanayso. Haa, doctoorka howshuu hayo waay, howshiisaa ku sheegaanay, howsha doctoorka hayo cilmi gudo waay kaas. Ha, culamo iyo maxaa la dhihi jiray iyo umulasaba siday wax u ogyihiin wax uga sheeg. Marka cilmi gudo loogu talagala banaanka ma keeni karta. Romantigaaga gudaha ku hayso, isshushumia haddaa rabtaan, laakiin romantigaa nahayaa nala ogaado maxay tahay wixii macnaa mas'uuliyad daraa imaatay. Mar hore dadka mas'uulay ahaayeen, waxaas way qarsan jireen, mas'uuliyaddaa qarinaysa nimankaa hadda. Laakiin mas'uuliyad daro xaaskiisa intuu social media keeno oo idhudhuuq dhahaayo oo nin magac laho aan isdhuuqno, waxaas dhan mas'uuliyaddiyaa gabay. Gabadha marka awood bal hadda gabadhaa ka cararaysa, fiir, gabadhii caddaankaa cararaysa asigu leey kaale dadka Soomaalida loo Faarax lagu baasta romantic baa nala dhahay, kaale aan samayna iyada ceeb waayo. Gabadhii caddaanka ahaydoo ani gabadhaas waxaan qabaa gabar lasoo iibsaday waay. Barnaamij aniga waxaan aaminsanahay barnaamij in lagu fulinayo gabadhaa ninkan ama dahabkaas oo maxay ah dahabkaas oo buurahaas aa la cunoyaa gabadhan. Marka reerka dahabka iibsaday ayaa gabadhan la siiyey buur. Aniga ninkan marka la yidhi reer Majeerteen waaye.